Afur wadareed iyo sagootin ballaaran ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, Mudane Jibriil Nuuraani Iftin. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey ururka midnimo doonka beelaha Jareerweyne. Guddoomiyaha ururka midnimo doonka beelaha Jareerweyne, Mudane Injineer Jaamac Yuusuf Cusmaan, ayaa si rasmi u daahfuray kulanka afur wadareedka, isaga oo ka hadlay muhiimadda midnimada, wadajirka iyo iskaashiga bulshada beelaha Jareerweyne meel kasta oo ay joogaan.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Afurkan galabteena soo waafajiyey, awood iyo xiilad annagaan leena kumaana soo waafaqin, Ilaahay baana soo waafajiyey, alxamdulilah. Walaalkayn gadoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne, Jabriil Nuuraani Iftin, ayaan maanta halkan kusoo watanaynaa. Wada shaqayn fara badan iyo waqti badanaan isla qaadanay, galabtana waa sii soo watanaynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan, waa nin dad jecel, waa nin walaal jecel, waa nin aad iyo aad u shaqo jecel. Marka insha Allah annagana sidiisoo kale inuu Ilaahay naga dhiga Ilahay ka rajaynaynaa. Walaalkayna soo dhaweynaynaa insha Allah, waana sii dhaweynaynaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah, inaan wada shaqayno. Wada shaqayn sida hadda inoogu bilaabatay iyo si ka zaa'idsan inay noqotaan rajaynayna hadduu Ilahay xaggiisa laga helo, insha Allah, Ilahay idinkiisi. Dhammaan walaalahayna beelaha Jareerweyne meel kasta joogaan waxaan u farayaa ama waxaan u sheegayaa, halkan fariin kaga dirayaa: waad noolaanaysaan waana dhimanaysaan, laakiin inta aad noolaanaysaan midnimo iyo wadajir inaad ku noolaataan, sida libaaxin inaad u noolaataan hadduu Ilahay insha Allah. Aad iska daydaan waxyaabaha foosha xun ama qaabka daran. Meel walba aad joogtaan inaad isgarab istaagtaan, ood walaal ahaataan oo mid ahaataan, ood wada shaqaysaan insha Allah. Midnimaa meel lagu gaaraa, kal furfurnaan meel laguma gaaro. Dadku hadday midoobaan, ay ismideeyaan, meelay gaarayaan, gaashaanbuuray noqonayaan. Laakiin haddii nin walba meel loo jiito, nin walba meel gaara lagu tuuro, dadku waxba ma tarayaan insha Allah. Marka walaalahayn waxaan rajaynayaa, waxaan u faraya halkaas in meel walba aad joogtaan ama aan ku noolnahay inaan midoowno, midnimo iyo wadajir aan ka shaqayno insha Allah.
Intii uu socday kulanka waxaa la isku dhaafsaday fikrado iyo talooyin wax ku ool ah oo ku saabsanaa horumarinta beelaha Jareerweyne iyo xoojinta isku xirnaanta dal iyo dibad. Qaar ka mid a xubnaha ururka oo goobta ka hadlay ayaana guddoomiyaha ku ammaanay safarkiisa midnimada ee uu caasimadda dalka u joogay, iyaga oo ku booriyey inuu sii laba jibaaro dadaalka iyo halganka ku aadan horumarka iyo isku duubnida beelaha Jareerweyne.
Waa idin salaama dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba dunida ka kala joogtaan. Ramadaanulkariim, maqrib wanaagsan. Sidaad arkaysiin, caaba taariikhduna ay tahay 2da bisha saddexaad 2026, waxaan sii sagootinaynaa walaalkiina naaga yimid dalka Kenya, guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee waddanka Kenya. Runta soo dhoweyntii horena isbarasho iyo waxay ahayd soo dhoweyn, maantana sagootin iyo isxog waraysi waayo. Sidaad arkaysiin, waxaa meesha joogo waa mas-uuliyiintii ururka midnimo doonka beelaha Jareerweyne, ujeedkooduna as yahay qaabkii beelaha Jareerweyne ay ugu tillaabsan lahaayeen hanaanka maxaa ahayd maamulka dalka iyo isku xirka dibadda oo ase naga yimid. Kolley waxaan usii nisbeynaynaa, aan diiradda sii saari doonaa qaaradaha kale sida Asia, Yurub iyo Maraykan. Marka insha Allahu tacaala intaasaan warkeena kusoo gunoonideynaa sii sagootinta oo caawa anfur wadareed aan usuubinayno guddoomiyaha jaaliyadda Kenya ee beelaha Jareerweyne, Mudane Jibriil Nuuraani. Soo dhow.
Anigoo ah Mustafa Abukar Xaaji, ku magac dheer Mustafa Xaaji Karaama, maanta waxaa farxad inoo ah inaan waqti la qaadano, anfur wadareed la qaadano guddoomiyaheena jaaliyadda dalka Kenya, Mudane Jibriil Nuuraani Iftin. Maanta taariikhda ay tahay bisha 2, 2da bisha saddexaad 2026-da, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan u hambalyeynayaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Farxad gooniya inoo tahay. Guddoomiye, aadaan ugu faraxsannahay waqtiga aad noola qaadatay intii ilaa ay haddana qalbigeena maka go'i doontid, waa ku xasuusan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inaan waqtigan iyo waqti kaloo kasii fiican aan wada qaadano. Guddoomiye, waxaan fariin kuugu faraynaa dhammaan jaaliyaddii dalka Kenya ka aas-aasneed oo quruxda badneed oo sida wanaagsan nagu soo dhaweysay.
Inaad fariin naga gaarsiiso anagoo ah ururka midnimadoonka beelaha Jareerweyne ee ka dhisan wadankeena, dhulkeena hooyo, salaan kal iyo laab ah inaad naga gaarsiiso, farxad iyo dhammaan intaba waan intaasaan kuu faraynaa. Waana ku mahadsan tahay mudane waqtiga aad noola qaadatay iyo intii iyo dabacsanaantii. Guddoomiye, wixii naga dhacay dulqaad noo sameey. Bili-aadanaa nahay anaga, basharaa nahay, wax walba way dhici karaan. Habmaamuus iyo intaba intii aan samey karnana waa sameynay. Wax walba waa in aad adigana insha Allahu tacaala cantuuftaada gadaal ah u laqdaa wixii aad dareentay oo kale.
Aniga ah magaceela Yuusuf Mukhtaar Ramadaan. Waxaa maanta aada ugu faraxsanahay inaan maanta aan la qaadano guddoomiyaheena jaaliyadda Jareerweyne ee dalka Kenya afur wadareed, anagoo ah ururka midnimadoonka qowmiyadda beelaha Jareerweyne. Waxaan aan si wada jir ah aan u sagootineynaa guddoomiyaheena jaaliyadda Kenya. Waxaan leenahay guddoomiye, aada ugu faraxsanahay intaad nala joogtay. Waxaana jecelnahnay insha Allah inaan marar kaleeto hadda kadib aan is aragno oo mar kaleeto aan kulanno, sidaa si kasii qurux badanne aan ku wada kulanno insha Allah, iyo madal kasii qurux badanne aan ku wada kulanno. Noo soo dhawaa guddoomiye, si sharaf lahan insha Allah aan kugu sii sagootineynaa.
Magaceyga waa Muna Abubakar Subeer. Waxaan aad ugu faraxsanahay gudoomiyeheenii Jibriil oo aan u sameynay afur wadareed oo ehelkeena iyo familkeena, beesheena Jareerweyne. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan barto dad badan oo iga maqnaa oo walaalahey ah. Aad iyo aadaan idinka dhow idin soo dhaweynaa. Gudoomiye Jibriil, waxaan ku dhihi lahaa nabad ku bax, adoo faraxsan ku bax gurigaaga, nabad Allah kugu geeyo. Wax badanna waa kaa barnay, waana kaa baran doonaa, waana kusoo salaami doonaa. Soo dhaweynta aan kuu sameynana mid ka qurux badan waa istaahishay, laakiin waqtigiyaa intaan lagu saamaxsiiyey. Aadaan u mahadsan tahay, waan idin salaamaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa aan afur wadareed ugu sameynay walaalkeena Jibriil Nuuraani Iftin oo ah gudoomiyaha jaaliyadda dalka Kenya oo ah ayaan meeshaan afur wadareed ugu sameynay. Waxaan leenahay walaalkeena Jibriil ma ahan marka labaad, marka koowaad, marka labaad ma ahan. Jibriil waxaan taagannahay garabkiisa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Anoo magaca ku hadlaayo gudoomiye ku-xigeenka oo Jareer Weyne, anoo ku hadlaayo, walaalkeena waa soo dhaweynay insha Allahu tacaala. Mana ahan mana noqon doonto marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saanaan u garab taagannahay insha Allah. Jareer Weyne meel ba ay joogtiin, waxaa idin leeyahay hal isku duubnaado insha Allahu tacaala, hal las garab qabto, wada tashi hala sameeyo insha Allahu tacaala.
Waxaan afur wadareed u sameynay gudoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne inoogu yimid dalka Kenya. Waxaan leenahay guddoomiye, sidan iyo si ka fiicanba waan jeclaan lahayn inaan ku muusno oo ku maamusno. Isku soo dhawow dalkaaga hooyo, dadkaadii baa u timid insha Allahu tacaala. Sidaan iyo si ka fiicanna inaan sameyno aadaan u jecelnahay insha Allah. Marka dhammaan beelaha Jareerweyne waxaan u sheegaynaa guddoomiyaheena jaaliyadda beelaha Jareerweyne in uu idinka idin yimid, idinkana baahan yahay inaad idinka kor u qaadaan.
Dhankiisa, guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, Mudane Jibriil Nuuraani Iftin, ayaa si qoto dheer uga mahadceliyey afur wadareedka iyo sagootinta sharafta leh ee loo sameeyey. Waxa uuna booriyey dadaalka joogtada ah ee ururka midnimadoonka beelaha Jareerweyne ay ku wadaan horumarinta iyo mideynta guud ahaan bulshada.
Dhammaan maamulka Midnimo, kuwaas oo ii sameeyey galabta afar sagootin ah, afar wadareed sagootin ah. Sharaf ay tahay mar kale inaan waqti wada qaadano guddigan xubnihiisa kala duwan oo rag iyo dumarba leh, kana ah ururada, qaybna ka ah ururada ka dhisan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Farxaddeeda ma ahan mid la soo koobi karo, kulmadeenana ma ahaan doonaan mid halkan ku eg insha Allah. Waxaan rajaynayaa sidaad inta ugu sharafteen anigan insha Allah inaan waqtigeyga iyo maamulkeygana meel meeshaan ka duwan idinku sharfi doonaan. Is aragti dambe, wada shaqeyn wacan insha Allah. Aad aad umahadsantihiin.